الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu ljinaayaat ayaan ku dhex jiray, baabu diyaat ayaan maraynay, baabka ka hadlaya diyada qofka maaragtay oo dhan diyadiisa iyo xubin xubnihiisa ka mid a haddii maaragtay la gooyo ama la talfiyo qiimaha ay leedahay, iyo dhaawacyada qofka ku dhaca, kuwa madaxa, kuwa caloosha iyo kaga dhaca, kuwa maaragtay wejiga kaga dhaca, axkaamta ay leeyihiin baan ku dhex jiray, iyo qofka haddii la dilo iyo anwaacda ay u qaybsanto. Wa can Ibni Camrin waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas weeye. Ibnu Camrin magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay raalli ah ka noqday labadoodaba, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ina acta annaasi, dadka waxaa kana ugu madax adag waxa weeye, calallaahi, ilahay xaggiisa, salaasa, saddex weeye. Ina acta annaasi, inta dadka ugu madax adag, calallaahi, ilaahay xaggiisa, alaasatun, waa saddex. Saddex baa ilaahay xaggiisa dadka ugu madax adag. Midka koowaad waxa weeye man qatala fii xarami illaahi, qofkii wax ku dilay xaramka ilaahay gudihiisa oo dhig xaqdarra ah ku daadiyey, ow qatala gayra qaatilihi, ama dilay qofkii dilay qof aan ahayn, qofkii macnaha isaga dilay ama dadkiisa dilay cid aan ahayn oo kale. Waa dhaqamada loo yaqaano aarsiga, in qof iska beri inta qabiil dhan dhinac laga soo galo la iska dilo, qof dilay qofaan kii dilay ahayn. Ow qatala, amase wuxuu dilay lidukhli ljaahiliya, maaragtay liduxli ljaahiliya, jaahiliyada aarsigeeda, ha dakanaheeda. Liduxli ljaahiliya waxaa weeye jaahiliyada dakanaheeda. Jaahiliyada dakanaheeda muxuu yahay? Waxaa weeye qofku inuu cadaawadkii jaahiliga iyo aargoosiga wuxu dilo oo yidhahdo reer hebel waabay qof naga dileen, maaragtay qofkii dilayna ma aha, sidaa awgeed qof reer hebel oo meel iska marayo beri ah inuu dilo. Ha, marka waa aarsi. Qofkan maxaad u dishay? Reer hebel waabay qof naga dileen, 10 sano ka hor ba qof naga dileen, marka reer hebel buu u dilaya. Marka waxa weeye ow qatala, u dila, liduxli ljaahiliyati, jaahiliyada dakanaheeda, jaahiliyada dakanaheeda. Marka saddexdaas xaalo ayaa ilaahay dadkiisa u madax adag weeye. Oo maxaa laga wadaa madax adaygaas? Madax adaygaas waxa weeye yani ma waa tajabur iyo kibir iyo xadgudub maaragtay iyo dulmi la galo ilaahay xaggiisa. Saddexdaa qof ayaa maaragtay ugu weyn. Ha, saddexdaasaa ugu madax adag oo ilaahay xaggiisa maaragtay ugu dulmi badan oo ugu tajabur iyo xadgudub badan wey. Qof xaram ilahay wax ku dilay, qof qofkii wax ka dilay aan ahayn dilay, iyo qof aarsi jaahilnimo waxu dilay iyo dakane. Xadiiska waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan, akhrajahu Ibnu Xibbaan min xadiisin saxaaxahu. Xadiiska Ibnu Xibbaan baa soo saaray, wuuna saxiixiyey. Wa asluhu fi lbukhaari, laakiin xadiiska asalkiisa wuxuu ku sugnaa Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixiisa ku sugnaa, min xadiisi Ibni Cabaas, isagoo uu warinayo Cabdullahi Ibni Cabaas. Marka xadiisku waa saxiix wey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa saddexdan xaaladood daraantooda, xaaraamnimadoodu iyo dembigoodu inuu aada u daran yahay, aadna u weyahay ilahay agtiisa. Wuxuuna nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam saddexdan dambi midka ku dhaca inuu yahay ashadda annaasi takaburan wa cutuwan, dadka qofka ugu xadgudubka badan uguna dembiga badan ilaahay xaggiisa. Midka koowaad waxaan nidhi waa qof ku dilay xaramka ilaahay oo aaminka ah, qof wax ku dilay oo naf xadaraa ku dilay. Mana jiro dembi la galo ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembiga ugu weyne waa shirki. Bacda shirki dembi la galo oo ka weyn ma jiro dhiig xaqdarra loo daadiyo. Ka warran marka hadduu xaramka ilaahay sii yahay, dembigiibaa haddana sii laba jibaarmaya. Maxaa yeelay xaramka laftigiisa in wax lagu dila lama ogola, in wax lagu dila lama. Marka isagoo awalba dhiig muslim uu ahaa dembi oo bacda shirki dembiga ugu weyn u ahaa, ayuu haddana xaramka ilahay wax ku dilay, ma garanaysa? Sida awgeed buu dembigaasi ka sii wen yahay dembiyada kale. Ilahayna Qur'anka wuxuu ku leeyahy: waman yurid fiihi biilxaadi bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Qofkii la doono xaramka leexasho iyo xadgudub isagoo dulmi samaynaya, nudiqhu min cadaabin aliim, waxaan dhadhan siinaynaa cadaab daran, cadaab kulul baan dhadhan siinaynaa, cadaab xanuun badan oo kulul ayaan dhadhan siinaynaa. Marka xaramka waa ilaahay baa xurmeeyey subxaanahu wa tacala, in dhiig lagu daadiyo lama ogola, dhirtiisa in la jaro, ugaartiisa la didiyo, la laayo, dulmi lagu sameeyo, xadgudub midna lama ogola. Xataa baadidiisu axkaam bay leedahay. Sidoo kale Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay ma jiro qof ku hamiyey dembi oo loo qoro ilaa inuu yahay qof xaramka jooga mooyaane. Qofkaas ilaahay wuxuu dhan siinaya cadaab aliima. Ummadda kale hadduu qofku dembi ku hamiyo laakiin uusan samayn, dembigii loo qori maayo. Laakiin hadduu dembigii sameeyo, hal dembi baa loo qoraya.
Laakiin xaramka dhexdiisa hadduu joogo isagoo xataa hadduu ku hamiyo buu leeyahay, iska daa wax kale. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay radia Allahu canhu waardaa, Ilaahay cadaab buu qofkaa dhadhan siinaya, maxaa yeele waa qof raba xaramka Ilaahay inuu dulmi ku sameeyo. Sidaa awgeed waxaa nabiga ka sugan alay sla slam nabigu inuu yidhi markuu ka hadlay xajatulwadaac, dardaarankiisii weynaa waxaa ka mid ah khudbadii dheerayd: ina dimaa'akum wa acraadakum, dhiigaggiinna iyo cirdigiinna, wa amwaalakum iyo maalalkiinnu, calaykum xaraamun, xaaraan bay kala yihiin, ka xurmati shahrikum haada, sida bishan hadda aan ku jirro oo Dilxija ee xurmada leh ee bil xurmale u tahay, wa fii beladikum haada, iyo beledkan xaramka ah ee aan joogno siduu xurmada u leeyahay baa Ilahay u xarimay dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna. Midda labaad, midka labaad oo Ilahay xaggiisa ugu madax adag uguna dulmi badan waxa weeye oo ka mid a saddexdaas ee Ilaahay xarimay, qof dilay qofkii wax ka dilay qof aan ahayn, qofkii macnaha dhiigga ka qabay qof aan ahayn qof dilay. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa taziru waasiratun wisra ukhra, nafina naf kale dembigeeda ma xambaarayso. Aabbuhu wiilkiisa dembiga uu galo ma xambaaray, sida inoo iman doonto xadiis. Walaalkuna walaalkii dembigiisa ma xambaaray. Waa laga dalbi karaa, waa la weydiin karaa, qofkaasaa naga qabtaan waa la odhan karaa, waa lala xaajoon karaa, laakiin looma dilayo. Isagu ma dilin, dilna ma odhan, kamana qayb qaadan, waa beri. Marka qofkii dhiiggan qabay bas ayaa maaragtay ku banaynaysa, lakin qof kale haddaad disho xadgudub baad gashay. Ilahi wuxuu leeyahay: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan falaa yusrif fi lqatl. Saasuu Ilahi subxana wa tacala. Marka qofkii qaatilka ah qof aan ahayn in la dilaa dulmi weeye. Waxaa ka mid ah marka israafka iyo dulmiga qofka xuquuqda leh uu ku kacayo, waxaa ka mid ah inuu dilo qofkii qof aan ahayn. Ilahi wuxuu leey: waman qutila madluuman, qofkii laga dilo qof madluuma, macnaa dulmi lagu dilay, faqad jacalnaa liwaliyihi suldaanan, weligiisa waxaan u yeelay xujo, laakiin falaa yusrif fi lqatli, dilka yuu ku xadgudbin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa inuu dilo qofkii wax ka dilay qof aan ahayn. Kow, inuu cid kale la dilo oo ummad dhan oo beriya inta dhinac ka maro xabad xabad qaadsiiyo, yidhahdo reer hebel baa waa qof naga dilay, ama qofkii laftigiisa uu dilay inuu ku sameeyo tamthiil iyo xadgudub oo xubnaha ka jarjaro qofkii laftigiisa. Arrimahaas oo dhanba waxa weeye saddexda arrimood waa caado jaahiliye ah ee islaamkuna uu xarimay weeye. Arrinta saddexaad waxa weeye inuu qofku waxu dilo min ajli cadaawaati aljaahiliya wa tha'ratiha, cadaawadii aargoosigii jaahiliga ahaa, reer hebel baa waa qof naga dilay, sidaa awgeed reer hebel meeshaan ku arko waa dil, waa wixii jaahiligu samayn jireen wey. Islaamku arrintaa waa buriyey. Nebiguna xajatulwadaac buu arrintaa ku buriyey. Wuxuu yidhi: wadimaa aljaahiliyati mawduuca, dhiiggii jaahiliga wixii la iska qabay waa hadur. Wa ina awala damin adlacu min dimaa'ina damu Ibnu Rabiica, dhiigga ugu horreeya hadalka ka dhigayna waxaa ka mid ah Ibnu Rabiica dhiiggiisi baa ka mid ah. Wuxuuna ahaa ninkaasi nin reer Banu Sacdi ay nuujiyeen, marka Hudayl baa dishay, marka dhiig taagan buu ahaayoo maaragtay qoladaa ku maqan. Nebigu hadur baa ka dhigay buu yidhi, yaan la isu qabsan mar dambe. Jamhuurulculamaa waxay ku tageen, waan ka qaadanayna xadiiska, maaragtay diyada in la adkeeyo sideedaba fi ljumla, laakiin waxay isku khilaafeen sida loo adkeynayo maxay tahay, maxaa laga dhigayaa diyada. Xalay waataan ka soo hadallayoo ma garanaysa, waataan xalay ka soo hadallay arrimaha noocaas. Marka wuxuu Imaam Shaafici wuxuu leeyahay diyada khada ah ayaa maaragtay la adkaynayaa, ma garanaysaa. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo ka mid ah diyada la adkaynayo markay xaramka gudihiisa lagu sameeyo ama shahrulxaram la sameeyo ama qof muxaram ahoo nasaba ehel ahoo isaga la dilo, ma garanaysa. Sidoo kale Imaam Axmed isna wuxuu leeyahay xaramka dembiga lagu galo waa la adkaynayaa, bisha xurmadana waa la adkaynaya, xaaladta xaraamna waa la adkaynaya, arrimahaas oo dhan, waayo xurmo gaaray leeyihiin, ha ma garanaysa, saas oo kale. Marka culimadu waxay leeyihiin qofka marka aan camdiga ahayn ee khada'a loo dilo diyadiisa waa la adkaynaya, ama qofka camdiga ah asaga qisaas baa haysata ilaa inay dadka cafiyaan mooyaane. Marka arrimahaas in laga fogaado dhiigga, khaasatan mujtamaca Soomaalidu aad buu dhiigga ugu ibtilaysan yahay, dhiigga daadintiisa in aad iyo aad iyo weliba khaasatan waxaad moodaa inuu annaga laga hadlayo xadiiskan maanta. Maanta waxaad arkaysaa qof baa mid mujrima wax dilaya ama maaragtay balwadle ama qaadya cuna, nin kale oo ganacsada ah ama sheekha ama isimahoo maaragtay nabadoona ama waxgarada ama ayaa la dilaya. Maxaa dhacay? Reer hebel baa waa nin naga dilay. Horta ninkaan muxuu dhimay? Reer hebel ninkii gacanku dhiglaha soo qabsada, sax isaga haddaad heshaan qofkii dilkiisa lahaa, iyagoo xataa dhammaha qofkii dilkiisa lahaa oo qofkaasi dilkii lahaa ha disho, laakiin reer hebel abriyaa way, dambi ma gelin. Walidaalika arrintaasi waxay noqotay arrimaan dhammaan oo maalin walba qabiiladu ay isku laayaan waxaasoo kale wax la mid waana in laga hortago arrimaha noocaas. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص waxaa laga wariyay رضي الله عنهما, ilahi labada raalli ka noqdee, أن رسول الله صلى الله عليه rasuulka ale qaala wuxuu yidhi: Alaa ina diyata alkhada'i shibhu camdin ma kaana bisawdi walcasaa mi'atu min alibili minha 40 fii butuuniha awlaaduha. Xadiiskan ay xala soo maray baan umalaynaya mid aada ugu dhow. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alaa ina diyata alkhada, alaa hooyay, xarfu tanbiih weeye, baraaruga eh, diyada khada'a shibhu camdiga ah, waxa qofku macnaha wax shibhu camdi oo kale waxa weye wax qofku kasu sameeyey laakiin uusan ula jeedin. Waxa weeye masalan maa kaana bisawdi, wixii ul shaabuug qof lagu dhuftay oo naftu ka dhacday, walcasa iyo ul saas. Marka diyadooda waxa weeye mi'atun min alibili, 100 geela weeye. Minhaa waxaa ka mid ah 100kaas geela 40, 40, fii butuunihaa caloosheeda ay ku jirto dhexdeeda owlaaduhaa ilmahoodii, 40 riman, macnaa 40 rimay ah. Afartan waxaa la yidhaha geela horweyn baa la yihahda, geel rimay ah, 40 geelo riman, yacni 100 ay 40 riman tahay wey. Marka 40kaa riman waa lagu adkaynaya. Haddii marka 40kaasi ay dhalaan waa 140. Ilaa hasha riman iyo hasha aan rimanayn way kala qiimo badan yihiin. Hasha riman baa qiimo badan, maxaa yeele neef bay caloosha ku sidaa, sooma? Marka diyadaas khada shibhu camdiga waxa weeye waxay masalan maxaa keenaya? Qof baa dhagax lagu tuuray, ulama jeedin, ul buu qof ku dhuftay, isma lahay waxbay dilaysaa, shaabuug buu ku dhuftay, ma garanaysaa, gaari buu juku siiya isagoon ula jeed, waxyaasaas oo kale. Nacam. Marka diya muqallada la yidhaha, diya muqallada ayaa la yidhaha, diya la adkeeyey wey, aad baa loo adkeynaya. Xadiiska waxaa soo saaray Abu Daawuud, Nasaa'i, Ibnu Maaja, waxaana saxiixiyey Ibnu Xibbaan. Xadiisku marka waa saxiix wey. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shibhu camdi oo ama waxa mid diyada loo yaqaano oo khada alcamdi. Fuqahadu waxay ku tacriifiyeen qofka dambiga yani wax geystay, wax dilay, inuusan inta badan uu wax ku dilay wax aan wax dilin. Masalan wuxuu wax ku dilay waxaan wax dilin. Maxaa ka mid ah? Qofka ul buu ku dhuftay, ushii buu u dhintay, wadnaha istaagay, ama shaabuug buu ku dhiftay, ama dhagax buu ku tuuray yar aan wax dilin. Taasaa waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa la yidhahdaa shibhu camdi ama maaragtay ama khada'ul camdi baa la yidhahdaa, waana diyada la adkeeyo wey, garanaysa. Waa sidaas. Marka qofkii dambigii waa sameeyey laakiin ulama jeedin, ulama jeedin. Marka sidaas ayaa loo adkeeyey, waxaa laga dhigay 100 geela oo 40 ay rime yihiin, saas maarata, ma garanaysa. In la adkeeyo arrinkaas taqliidkaasaa loo adkeeyo waxaa ku tegay aimada saddexdaa, Abi Xaniifa, Maalik iyo Axmed iyo jamaacatu min asalaf. Waxaa laga warinayaa Ibnu Mascuud, ma garanaysa. Wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud waxaa loo qaybinayaa shan, maaragtay, shan baa loo qaybinaya, 25, min 25 baa loo qaybinaya. 25 bintu makhaada xalaan soo maray, 25 waxaa looga dhigayaa bintu labuun, 25 waxaa laga dhigayaa xiqa, 25na jadac. Saasaa loo xal labaatan soo maray ee macnaha geela sida loo qaybinayo oo 2 jir iyo 3 jir iyo 4 jir iyo 5 jir iyo saasaa loo qaybinayo. Nacam, sidaas wey. Marka weliba asarkaas waxaa laga wariyaa ninka la yidhaahdo Asaa'ib ibnu Yaziid radi allahu canhu, marfuucan ayaa laga wariyay asar noocaas oo kaleeta, garanaysa, saas oo kale. Waxayna daliishanayaan xadiiskii ahaa maaragtay laba haweenoo inay isdishay Hudayla, markaasay midood mid kale dhagax ku tuurtay, markaasay dhagaxii u dhimatay iyadii, ilmihii caloosha ku jirana waa dhintay. Nebigu marka ilmihii diyu wuxuu ku xukumay addoon, ayadina maaragtay haweentii dishay qoladeedii ayuu maaragtay diyadii ku xukumay. وعن ابن عباس waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilaahay raalli ha ka noqdee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: haadihi wa haadihi sawaa, tan iyo tani waa siman yihiin. Yacni alkhinsara waa faryarada, faryara iyo walibhaama suulka. Faraha marka laga hadlaayo diyadooda ayuu nabigu wuxuu yidhi: haadihi faryarada tan iyo wa haadihi waa suulkii weeye, sawaaun waa siman yihiin xagga qiimaha, oo lama odhanayo tan waa faryaro kanna waa suule, suulkaa muhiimsan lama odhanayo, waa isku xugun maaragta. Yacni alkhinsarata faryarada iyo walibhaama suulka. Rawahu Bukhari baa xadiiska wariyey. Waa isku qiimo macnaha. Maxaynu nidhi halkii far maxaynu ku sheegnay imise geela? 10 geela. Nacam, 10 geela, saas waa macnaha. Waxa way marka gacanta shanteeda farood waa 50 geela haddii shantaba la gooyo. Labada gacnood haddii faraha la gooyo waa diyo kaamila, saas marka saas waay. Wali Abu Daawuudda wuxuu soo saaraya watirmidi: diyatu lasaabici sawaaun, diyada faruhu waa siman yihiin, isku mid weeye, farqi isma dheera. Walasnaanu ilkaha diyadooduna sawaaun waa siman yihiin. Athaniyatu waadirsu sawaaun, ilka foolasha iyo gowsasku waa isku mid. Waxaa laga yaaba qofku inuu is yidhaahdo gowskaa qiimo badan waxbaa lagu calashadaa, ama maaragtay saas oo kale inuu is yidhaahdo, ama uu is yidhaahdo maaragtay faraha waa kala maarata waa kala muhiimsan yihiin. Farahana waa isku diyo ya, oo waa fartii 10 geelo wey.
Ilkuhuna waa isku diyo, oo iligii waa maxay? Maxaan idhi? 5 halaad, soo ma? Iligii 5 halaad waay, shan geel. Ha isugu dhowaan marka qofka binu aadamkaa xubnihiisa ha isugu dhowaan. Haddaad ilig riddo, shan geelaa ku haysataa, ya shan geela ayaa meesha ku taala. Qise waxaan xusuustaa hadda ka hor ayaan xusuustaa, ilig baa la jebiyey, gabar laga jebiyey. Marka arrintan wax ka galay axkaamta shareecada ayaan maaragtay waxaan idhi arrintaa lagu xukumo. Qoladii marka muxuu ahaa gabadha iliga laga riday ayaa waxay qoladii iliga ridaa waxay yidhahdeen, ma annaga hadda shan geela noogu xukumaya? Ayib, haddii Ilaahay baa kugu xukumay waa inaad bixisaa. Haddii lagu cafinayo waa meesheeda, laakiin waxay xaq u leeyihiin dadka iliga laga riday imaa iliga inay ritaan oo sinna bisinni qisaas ah, imaa inay qiimihiisii aad bixisidoo shan geel aad halkaa usoo taagtid. Hadday wax kuu cafinayaan ayaga waa kuu cafi karaa. Waxayba heli karaan inay yidhahdaan annagu waaba cafinayba, waa waxay heli karaan. Laakiin xaqa ay leeyihiin waxa weeye adiga lagugu leeyahay waa laba mid un, laa thalitha. Imaa inaad shan geela ama qiimahoodii shan geela dil qiimiyo ama iligii la rido. Wixii intaa ka soo hara waa inay ku cafiyaan ama wax kuu dhaafaan. Marka adiga waxa ku inaad tidhaahid war cafi ama waxii dhaaf, intaasaa kuu furan. Laakiin maanaa hadda shan geela layga qaadaya, warkaasi war shaqaynaya maaha. Nabiyullaahi Maxamed baa arrintan xukumay, waana waxyi, ha waana waxyi. Adiga laftigaaga haddaad wax geyso saasaa ku haysata. Marka shareecada Ilaahay waa cadaalad wey. Marka dadka dagaalka ku ordaya hadday ogaan lahayn xubnaha binu aadamka inay qaali yihiin uma dhawaadaan. Il haddii la rido ka war, 50 halaad waa 50 neefoo geela. Qof haddaa il ka rido, ha haddaa labadaba ridana boqolkii diyadii waa dhammaystiranta, khalaas. Ha diyadii diya kaamila wey. Qof baad waxaa ka dhigtay indhoole, soo ma? Ama il baad ridi, tacwiid ma leh, saas. Wali Ibn Xibbaan wuxuu soo saaray diyatu asaabici alyadayni, labada gacnood diyadoodu magtoodu, iyo warijlayni, labada lugoodba, sawaaun waa isleegyihiin. Yani waa toban toban midiiba, ha midiiba 10 wey, yani fartii waa 10. Waxa weeye casharatun min alibili, waa 10 maaragtay geela, likulli isbicin, far kasta, far kasta 10 geela waay. Marka waa la caddeeyey, waxaa aad xadiiskan u caddaynayaa faraha iyo ilkaha inay diyadu isku mid tahay. Faraha oo ah labada gacnood iyo labada lugood farahooda waa isku diyo, fartii 10 halaad waay, soo ma? Iyo ilkaha iliga ugu dambeeya iyo kan ugu soo horreeya, gowsaha iyo foolasha iyo miciyaha iyo dhoolaha iyo kulli waa isku qiimo waay. 5 halaad baa meeshan taalla. Ha isugu dhowaan marka dadka xubnihiisa ha u dhowaanin. Haddii kale waxa weeye xoolaha iska bix. Haddii aad inta shaydaan ku qaado aad riddo, xuquuqda u diyaar garow. Ha xoolahaas xuquuqdaasaa ku sugaysa. Marka iska ilaali, waligaa dagaal ha ku degdegi, dagaal lagama faa'iido. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa labada gacnood ee maaragtay labada gacnood midiiba maaragtay inaan yidhi fartii waa 10 casharata. Labada gacnood waxaan ka wadaa midiiba waa 10 farood baa ku yaalla. 10 farood ayaa maaragtay labada gacnood oo isku jira 10 farood baa ku yaalla. Ha midiiba shan baa ku taalla, ma garanaysa? Fartii marka mid kasta waa cushru diya min alibil. 10 meelood marka loo qabiyo meesheeda waa 10 geela. Wax farqina uma dhexeeyaan faryarada, farta dhexe, murugsatada, suulka, waxaas oo dhan maaragtay wax u dhexeeyaa ma jiraan, waa isku mid. Midda wax qabata iyo midda yar iyo midda gadaal joogta iyo ma garanaysa. Faraha marka laysu geeyo waa 20, waana diyo kaamila. Ha faraha marka laysu geeyo waa 20, 10 gacnaha iyo 10 lugaha, diyo kaamila waa. Ha diyo kaamila, geeliyo dhammaystiran, 100kii halaad baa lagaa raba. Ha labada lugoodna waxay la mid yihiin labada gacnood. Ha labada lugood hadday rabaan faruhu ha iskhilaafeen, maxaa yeelay waa kala muhiimad badan yihiin, laakiin waa isku xugun. Sidoo kale ilkaha iyagana waa 32 ilig weeye. Qofka binu aadamka wuxuu leeyahay 32 ilig buu leeyahay. Afar waa foolal, afarna maaragtay waa dhoollo, afarna waa miciyo, 20na waa gowso. Sidaas waay. Jaanib kastana 10 baa ku yaalla, magaranaysa? Shan kore iyo shan hoose iyo wakaas. Marka 32daas shan ku dhufo, meeqa wey? Imise waay? Ya in 160 halaad, soo ma? Soo saas ma? Waa 35 times 5 imise weye? 160, soo ma? Soo saas ma? Waaba ka qaalisan tahay, waaba ka qaalisan tahay. Maxay magti bay ka qaalisan tahay? Maxay tahay sababtu? Qofka binu aadanka, qofka intaas laga loo geystay wax tacadi uma harin. Qof ilkihii oo dhan laga riday wax u haray ma jiraan qofkaas. Hadday qurux ahayd, hadday wax cunid ahayd, hadday hadal ahayd, hadday nolol ahayd, Qofkaasi aakhira loo diray, waa iska nool yahay mooyaane waxba looma reeba. Sidaa awgeed magtiyo adag oo aad u adag oo 160 halaad baa yaa qofkaa dushiisa noqonaysa. Hadduu dhinac dhan ilkaha baabi'iyana waxaa weeye laba u qaybi, meeqa waay? 80, 80 halaad wey. Magti maxaa ka dhiman? 20. Saas nacam, sidaas wey marka. Nacam, ayib. Maxaa yeelay ilkahan Ilaahay subxaana wa tacaala mid kasta wadiifo gaara buu hayaa. Xubnaha sidoo kale mid kasta qurux baa Ilahay ugu talagalay gaara, wadiifo gaarana waa haya. Ilahay marka waa caadil subxaanahu wa tacaala. Saas wey, saas wey. Marka waa sidaas, geela ilkaha oo dhan waxa weeye diyadooda 160 neef oo geela waay, ama qiimahoodii marka haddii lagu heshiyo. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi awowihiis wuxuu ka wariyey, radia allahu canhum jamiican, Ilaahay dhammaantood raalli ka noqday, rafacahu asagoo kor nabiga u kor yeelaya, qaala wuxuu yidhi: man tadayaba, qofkii dhakhtar iska dhiga, man tadababa dheh, man tadababa dheh, man tadababa, qofkii dabiib iska dhiga, tadababa yani waa qofkii iska dhiga maxay? Dabiib. Ha, dhakhtarka carabiga waxa lagu yihahda dabiib. Ha, qofkii dhakhtar iska dhiga, walam yakun aan ahayn bidimi biibi dheh, walam yakun aan ahayn biibi, dhakhtarnimadana macruufan mid yaqaan, kaasoo ah dhakhtarnimadana aan aqoonin, fa asaaba nafsan, naf asiibahoo naf dhib u geysta oo naf dila, famaa duunaha wixii ka sokeeya oo xubin uu talfiyey wixii la mid ah, fa huwa daaminun, waa magdhabaya qofkaas, isagaa magdhabaya. Ha, dhakhtar baan ahay baad tiri, qof baad tiri waa daaweynaya, kow qofkii baad dishay, magtiisa waa laguu leeyahay. Dhakhtar ma tihid sooma, maxaa kuu geeyey? Waxaad tihi maya, waa farsamo yaqaan baan ahayoo maaragtay muxuu ahaa ilka waxaan hagaajiyaa indhaha, ishii baad riday, 50 baa lagaa rabaa diya. Ha, ma garanaysa qofkan? Qofkii marka dhakhtar iska dhiga oo aan dhakhtar ahayn oo naf dila, diyadii baa lagu leeyahay. Xubin qofkii talfiya ama intaa naf wax kasoo yeena, magteedii baa lagu leeyahay. Man tadababa, qofkii dhakhtar iska dhiga, tadababa walam yakun aan ahayn biibi, caafimaadka iyo dhakhtarnimadana macruufan mid yaqaana, fa asaaba nafsan, naf dila, famaa duunaha wixii ka sokeeya, fahuwa daaminun, waa magdhabaya, magteedu gudaya. Haddii xubin ahayd xubinkii magtiisa baa laga rabaa, hadduu naf dila naftaa magteeda baa laga rabaa. Akhrajahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey, wa huwa cinda Abi Daawuud, xadiisku wuxuu ku sugan yahay Abu Daawuud agtiisa, iyo wanasaa'i, Nasaa'i, wagayrihimaa iyo keyrkood, ilaa ana man arsalahu, qof kan irsaaliyey ayaa aqwaa ka xoog badan miman wasalahu, midka xiriiriyey. Ma garanaysa? Xadiiska waxaa saxiixiyey alcalaama Sheekh Naasirudiin Albani fi silsilati alxadiis saxiix buu ku saxiixiyey. Marka xadiisku uu ku taxsiiniyey ka wadaa, xadiisku waa xasan, darajadiisu saxiix maaha, waa xasan, xasan wey. Duruudiisa markuu isu geeyey shawaahidiisa wuxuu raadiy xadiisku waa xasan wey. Marka xadiisku waa ansaxay. Nacam. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofkii sheegta inuu dhakhtar yahay laakiin cilmiga dhakhtarnimada aan aqoon u lahayn, aana maaragtay dadkana ku kediya oo daaweeya oo ummaddii talfiya oo baabi'iya naftoodii ama xubnahoodii, isaga ayaa magdhabaya. Maxaa yeelay isagaa mutacaddi weeye, dadkii buu ku kediyey, wuxuuna ku xadgudbay wuxuusan aqoon. Waxaa lai sheegay hadda ka hor Ingiriiska nin Hindiyo int meel u furayd muddo dheer, waagi dambe shahaadooyinkiisa la baaray, mase ninku jaamacad caafimaad ma soo marinba, waa iska xoogsanay, waa iska xoogsanay. Marka dad badanoo waxaa jira cilmiga dibiga aan maan ulahayn, aqoon lahayn. Arrintaas waxay hadda aada uga jirtaa waddanka Soomaaliya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah farmashiyaashii waxaa gadanaya oo daawooyinkii gadaya nimaan aqoon weligiisba soo marin kulliya saydaliya iyo farmasi aan soo marin baa daawooyinkii gadaya. Ma yaqaan marka daawadan dhibaatada side effectigeeda. Waxaa laga yaabaa qof inuu daawo siiyo, qofka daawada ama ku xanuunsada ama u dhintaba, shaqadii maaha, wax kontroolaya male. Waxaa kaloo arkaysaa nin baa wuxuu iska furtay meel ilkaha ah, dadkiiba ilkii ku guraya, ilkuu gelinaya, weligiis dhakhtar ilkanimo ma soo marinba, kuleeta dibla asnaan iyo maaragtay ma soo marin, dentiste maba ahaba. Haddaad weydiiso wuxuu kuleeyahay waabaan xoogaa farmayeeri ahayoo qola la shaqayn jirayoo waagaasaan wax ka bowsada kuleeyahay. Wax dabagelaya ma laha. Yaa ha waa saas. Ha, wakaas nin mid wakaa fiiri, wakaas nin macnaha waxaa la sheegaya hadda saas oo kale intuu daawadii xoolaha iyo tii dadka is agdhigay ayuuna dad wuxuu siiyey daawadii xoolaha oo markaasi ku sumaan ku dhinteen. Waxyaalahaas oo kale waa dhibaato jirta. Marka way soo gelaysaa waxyaalaha noocaasa. Waxaa la mid ah qofka wax duraya inuusan soo marin maarata, ama ka wax qalayaa la mid a, qofka wax qalaya ayaa la mid a hadduusan ahayn qof maaragtay muxuu ahaa aad cilmiga dibiga aad baa loo adkeeyaa.
Qofka shahaadada lama siiyo ilaa uu maaragtay ku imtixaanka ku baaso oo weliba sanad soo shaqeeyo oo la ogaado inuu maaragtay kadibna takhasus uu qaato oo takhasuska uu ku takhasuso wuxuu ka shaqaynayo. Laakiin innaga waxaasi ma jiraan, ummaddii Ilaahay baa u maqan. Maalin waxaa arkaysa xanuunno la garan waayey ummaddii ku wada dhacay, daawo dhacday, raashin dhacay, daawo aan daawada ahayn baa qofkii la siinayaa, garan saas. Dayib, waxaan ka qaaday intaasi waa xaggii maaragtay. Ama xukumka camalkiisa, camalkan uu ku shaqaysanayo waa xaaraam, iyaduna wax uu ka cunaya xaaraam weeye. Maxaa yeelay waa dacwo kaadiba, waa beenlow, dadkiina waa siraya, wuxuu ku cayaarayaa jirkoodii iyo xubnahoodii jahl iyo been. Marka maalka uu ka qaatana xalaal ma ah, taasina waa xukunka sharcigaa wey. Hadduu ujro ka qaato iyada oo mushahar ka qaato, iyaduna xaaraam weeye. Maxaa yeelay aklu amwaal naasi bilbaatil weeye, waana khidaac ummadda maaragtay, cilmi uusan aqoon inuu dadkii ku shaqaysto, saas xaaraam weeye, garanaysa. Waxaa soo gelaya arrintan ayada ah dadka dibi shacbiga ku shaqaysta oo geedaha iyo waxyaalaha shacbiga ku shaqaysta oo yidhaahda maaragtay dadkaan daaweyna oo dadkii toobaya oo dadkii gubaya oo dadkii magaranaysa, iyagoo wixii aqoonin in badan waxay siiyaan daawo dadka ku dhimanayaan. Waayo qiyaaska miqyaaska in badani ma yaqaaniin iyo nawciyaddii, kayfiyadii iyo kimiyadii midna ma yaqaaniin. Marka wuu iska siinaya qof. In badan baa arkaysaa dad inta la siiyey dhikar ku dhuftay oo dhintay, ama kuwa wadnu istaagay, ama kuwa maaragtay xanuuna ka qaaday. Waxaa la mid a sidoo kale maaragtay qofka iyaguna maaragtay soo gelaya dadka maalkiisa xaaraanta ku cunaya, dadka curaafiinta ah, kuwa maaragtay kuwa fooxiya, kuwa yidhaahda maaragtay waa lagu soo degay, kuwa faaliya, kuwa yidhahda kitaab gaablago ishaaraan arkay, kuwa dadka intay meelahaas maaragtay ummadda maalkooda cunaya, waxaasoo dhan iyaga waa soo gelayaan, iyagana lama ogola waxaasoo dhan, ma garanaysa, ma garanaysa. Waxaa kaloo soo gelaysa fatwada sharciga ah ee cilmiga ah, qof aan cilmi u lahayn fatwo inuu fatwoodo oo xalaal iyo xaaraam ummadda u fatwoodo isagoon gaarin marxaladdii fatwada inuu iska fatwoonayo. Waxaad arkaysaa dad ku dhiiranaya fatwada. Fatwada culimmada hore aad bay isaga ilaalin jireen. Shay fatwo uusan hubin, masale uusan hubin naskeeda oosan u caddayn ka shamsi, ma fadwoon jirin, way ka istaagi jireen. Waxay odhan jireen maya, culimmada weydiiye. Dadkuna ahlu fatwo ma wada aha, ehelna uma aha, dad gaar ah baa gaaray darajadaas. Marka dadkaa in loo ixaalayaa la rabaa. Ee wadaad kastoo kitaab iska akhriya, yaa meel ka akhriya ama xoogaa maaragtay inuu iska fatwoodo ma ah inuu iska dad waxaa arkaysaa ku dhiiranayo. Walaa taqulu ilahi walaa taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wa hada xaraam. Ha dhahnina wax kastoo maaragtay muxuu ahaa inaad iska sheegta. Marka Ilaahay baa waxna xalaalaya waxna xarima. Adigu marka masale aan kuu caddayn ka istaag, ka istaag, ha ku degdegi. Waxaad tidhahdaa anigu ma garanayehe, culimmada weydiiya dheh, waxba kaa dhibi mayso. Inaad tidhahda anigu ma aqaani, sharaf bay kuu tahay, ceeb kuuma ah. Ayib. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhum ana nabiya sala allahu alay waslm nabiga qaala wuxuu yidhi fi lmawaadixi lafta laf caddaatada, yani mawaadix waxaa la yihahdaa muudixa, waa markii madaxa laftu caddaato oo dakharkii noocaasa wey. Khamsun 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 min alibili, waa shan shan geela, mawaadixadii shan shan geela. Lafta markay caddaato waa shan shan geela. Maalan wejiga laftii baa caddaatay, madaxana laftii baa caddaatay. Wejiga maxaa laga rabaa? Laba dakar baa qofka ku dhacay, midna wejigu kaga dhaco laftii baa caddaatay, hilibkii laftii baa cad bannaanka usoo baxay, midna madaxuu kaga dhaco laftii baa caddaatay. Maxaad ku xugminaysaa haddii lagu keeno? Waa shan geela iyo shan geela, 10 geela. Maxaa yeele laba dakharoo kala duwan waay, waa laba mawdixo waay. Laakiin hadday hal tahay oo madaxa ku dhacdo lafta caddayso, waa shan geela wey, mawdixa la yidhaha. Mawdixa laftii baa caddaatay, laf caddaysaa la yidhaha af Soomaaliga. Laf caddaysadu waa shan geela. Marka ha isugu dhowaan dadka binu aadamka xubnihiisa, dagaal ha u dhowaan. Xoolaha haddaadan geel haysan haad iska bixiso. Ya geel waa wax Ilaahay subxana wa taala qiimo ziyaadaha uu geliyeyo, binu aadamka qiimihii isagaa lagu xiray, ma garanaysaa? Waxa xubnihii binu aadamka iyo dhaawacyadoodii iyo diyadii iyo magtii kulli isagaa lagu xiray. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu siiyey maaragtay haybad gaar uu siiyey. Ayib. Wazaada Axmed wuxuu siyaadiyey walasaabicu sawaaun, faruhuna waa isku mid, kulluhunna cashrun cashrun min alibili, dhammaantood waa toban toban geela. Imaam Axmed wuxuu raaciyey faruhuna waa isku mid, far kastoo la gooyo oo qofku uu beelo 10 geela ayaa laga rabaa, toban toban geela waay, iyadana saas waay. Waxaa xadiisku maaragtay waxaa saxiixiyey Ibnu Khuseyme imaam ula'ima wabnu ljaruud ayaa saxiixiyey xadiisku. Marka waa xasan, maaragtay darajadiisu xasan ayaa culamadu ka dhigeen, laakiin raggaani hore waa saxiixiyeen xadiisku. Marka waa saxiix wey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa mawdixada hadday madaxa caddayso, waana dakharada madaxe iyo wejiga intaba yaa mawdixa la yidhahdaa. Maxaa loogu magacaabay? Liannaha tuudixu alcadma wa tubrizu, laftay caddaynaysaa wayna soo saaraysa. Marka waxaa la yidhahdaa mawdixa. Diyadeeduna waa maxay? Waxa weeye nisfu cushri diya, waa maaragtay 10 meelood barkood Diyada 10 meelood oo meel barkeed weeye. Waa imisa? Waa shan geel. Shan geel, khamsun min alibil weeye. Haddii loo yidhaahdo cushru diya waa 10, laakiin haddii la yidhahdo nisfu cushri diya waa diyadii maaragtay 10 meelood barkeed, waa shan geela. Marka shan geela wey. Hadday marka maaragtay muxuuha wejiga usoo gudubtana waa sheegnay, waxaa weye waa laba mawdixo. Marka waxaad ku dhufanaysaa midiiba shan ku dhufo, 10 geela waay. 10 geela inta taag waay. War maxaa noo dhaafaysaan iyo ha yidhahdo isagu. Marka sidoo kale faraha, lugaha iyo gacnaha iyagana midiiba waa 10 geela, waana isku mid. Hadday qofku wada gooyana diyo kaamila weeye, waana 100. Saas waa. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey, can abihi wuxuu ka wariyey, can jaddihi wuxuu ka wariyey, radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqdo. Radia allaahu canhu buu yidhi, laakiin canhum inuu yidhahdo ahayd waa jamc. Soo saas idin qormayo? Canhum soo idin qormayo? Canhum. وعن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنهم soo idinma qoraa idinka? Ya canhu can jaddihi miya? Ayib. Qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuxuu yidhi: caqlu ahlu dimmati, magta dadka ahlu dimada. Ahlu dima waxaa la yidhahda dadka muslimiinta ku dhex jira oo gaalada ah oo dimada la siiyey, ballanta la siiyey in la ammaan gelinayo. Diyadoodu waxa weeye nisfu caqli lmuslimiina, muslimiinta diyadooda barkeed waay. Hadduu masalan ahaa ninka ragga ah, soo 100 ma ahayn? Ayaga 50 waay. Hadday haweenta muslimadda ay 50 ahayd, haweentooda 25 waay. Saas caqlu ahlu dimmati, magta dadka ahludimada ah ee gaalada ah ee muslimiinta ku dhex jira. Ilaa ahludimadu waa macsuumu dam. Qofka gaalka ee muslimiinta kula jira ballanta waxaa ka mid ah mucaahidka ballanta lala galay oo muslimiinta ku dhex jira, waxaa ka mid ah midka amniga musta'manka ah oo amniga la siiyey, ahludimiga, dadkaasoo muslimiintu ku hoos jira oo xukunkooda ku hoos jira, dhiigoodu macsuum waaye, lama dili karo, la iskama banaysan karo, lama oran karo waa gaal, maya, ma bannaana. Haddii marka la dilo diyay leeyihiin. Diyadooduna waa maxay? Qofka muslimka ah barkiis waaye. Ilaa waxa weye qofka muslimka gaalku isuma dhigmaano, Ilaahay subxaana wa taala gaalku sarraysiiyey. Walafdu Abi Daawuud wuxuu ahaa xadiiska waxaa soo saaray Axmed iyo afartii baa soo saaray, afartii asxaabu sunanka ah, Imaam Axmed fii musnadihi ayuu soo saaray. Walafdu Abi Daawuudna wuxuu ahaa diyatu lmucaahidi, ninka gaalka ballanta lagula jiro oo muslimiinta ku hoos jira, nisfu diyati lxori, qofka xorta ah diyadiisa barkiis waay. Waa kii horun buu xoojinaya. Walinisaa'i wuxuu soo saaray caqlu lmar'ati, haweenta diyadeedu mislu caqli rajuli, waa ninka raggaa diyadiisa, xataa yabluqa intuu ka gaaro athuluth, thuluth intuu ka gaaro min diyatiha, diyadeeda. Wasaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma ayaa sixiyey, laakiin xadiiska maaragtay qolaa daciifisay, lakin xadiisku waa xasan. Meeshan ayada ah oo caqlulmar'ati mislu caqli rajul, maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa meeshaan marka laga hadlayo waa xubnihii weeye, ma aha haweenka iyo raggu isku diye maaha. Marka caqligu hadda meesha ujeedo waa xubnaheedii weeye, masalan xubnaheedii weeye. Caqlulmar'ati, haweenta macnaha xubnaheeda diyadeedu, mislu caqli rajuli, ninka xubnihiisa diyadiisoo kale waay. Macnuhu waa saas waay, ninka xubnihiisa diyadiisoo kale waay, xataa yabluqa thuluth, inta ay ka gaaraan maxay? Thuluth intay ka gaaraan, yani thuluth intay ka gaaraan. Thuluth intee tahay? Haweenta magteedu intee bay ahayd? Soo 50 ma ahayn? Maxaa u thulutha? Saddex meelood u qayb thuluth, 20, 30, ya thuluth min diyataha intay ka gaaraan, diyada thuluskeed. Saas wey. Marka saasaa looga jeedaaye, loogama jeedo magteeda, iyada waa caddahay magteedu haweenta, laakiin waxaa laga hadlayaa waa xubnaheedii waay, xubnaheedii waay. Ayib, sidaas way. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa diyada waxaan sheegnay inay laba nooc tahay. Midi waxa weeye nin gaalka kitaabiga ah oo maaragtay oo lagula heshiiyey muslimiinta dhexdooda inuu ku joogo amni, waxaa qofkaas diyadiisu ay tahay nisfu diyat alxuri muslim, qofka xortaa muslimkaa diyadiisa barkeed weeye. Gaalkaasi ha noqdo dimiyan ow mucaahidan ow musta'manan, mid ballan ku jooga ama mid musta'manu amni la siiyey ama mid dimiyo muslimiinta ku hoos jooga ha noqdo. Intoo dhan waxay wadaagaan dhiiggoodu waa ilaashan yahay, dhiiggoodu waa macsuum, lama ogola in la daadiyo. Sidoo kale waxa weeye maaragtay dhaawacoodana iyagana waxa weeye iyo diyadooduna waxay la mid tahay jiraaxada muslimiinta iyo diyadooda, ma garanaysaa? Maxaa yeelay dhaawacu wuxuu taabic u yahay maxay? Qatliga. Waxaa la leeyahay xubnaha markay noqoto iyagana xubnahoodana waa loo qiimeynaya oo diyadoodii iyagana waa la siinaya, haddii xubin laga rido waa loo qiimeynayaa. Saasoo kale waay, saasoo kale waay. Midda labaad waxa weeye haweenta muslimadda ah maaragtay iyadana maaragtay diyadeeda, haweenta muslimadda ah ama hadday kaafiro tahay Waa kala diyo wa. Haweenta maaragtay, muxuu ahaa, haweentu muslimadda ahi ninka muslimka ah diyadiisa barkiis bay leedahay. Saas oo kale wuxuu leeyahay Ibnu Cabdulbar, wuxuu leeyahay: fahiya calaa nisfi min diyati rajuli min ahli diiniha. Haweentu ninka diinteeda ay la diin tahay diyadeeda barkeed bay leedahay, oo gaalka hadduu lahaa diyada ragga muslimiinta barkood, haweenkooduna gaalka barkiis bay sii leeyihiin. Ibnu Cabdilbar saasuu soo guurinayaa, oo ka mid ah culamada Maalikiyada ragga ugu waaweyn, ugu cadcad. Sidoo kale waxaa maaragtay Ibnulmundir oo isaguna Shaaficiyada ka mid ah wuxuu leeyahay ijmac culamaa, arrintaa culamada ku ijmaacday. Macnaha haweentii hadday muslimad ahayd, ninka muslimkaa diyadiisa barkiis bay leedahay. Hadday gaalo ahayd oo ama ahayd dimi ahayd ama mucaahid ahayd ama musamin ahayd oo ninkaasi gaala ay joogtay, ninka ay iyadu la diinta tahay diyadiisa barkiis bay iyaduna leedahay, iyaduna halkaasoo iyaduna maray. Sidoo kale waxaa iyada ka qaadanayna ay leeyihiin dhaawaceeduna wuxuu la mid yahay ninka ay la diinta tahay dhaawaceeda. Haweenta muslimadaahi ninka muslimkaa bay xubnaheedu la yihiin ilaa inta wixii sulus ka hooseeya. Hadday sulus gaarto ama ka siyaadiso, barkii bay kusoo noqonaysa, barkii bay kusoo noqonaysa, ma garanaysa? Saas oo kale xadiis waxaa jira uu soo saaray maaragtay Nasaa'i, Daaraqudni, can Camr bni Shucayb can abihi can jidi laga wariy, wuxuu leeyahay: caqlulmar'ati mithlu caqli rajul, diyada haweentu waa diyada ninkoo kale, xataa tabluqa thulus, intay sulus ka gaarto, oo min diyatiha, diyadeeda. Nacam, sidaas weeye. Marka arrintaa marka in ragga lala simo xagga diyada maaragtay xubnaha intay sulus ka gaarayso, waxaa arrintaa ku tegey labada imaame, Maalik iyo Axmed baa ku tegey, ma garanaysa? Laakiin Abu Xaniifa iyo Shaafici waxay arkaan inay tahay ragga barkiis, waa ku khilaafsan yihin masaladaas, oo xubnaheeda waxay leeyihiin ninka barkiis bay u arkaan. Aimada saasay ku tageen. Nacam, ayib, marka waa sidaas masaladu. Marka waxa weeye halkaas meeshaasi ayay maraysaa. وعن عمرو بن شعيب waxaa laga wariyey can abihi can jaddihi radia allahu canhu, ilahay raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla sl wuxuu yidhi: caqlu shibhu lcamdi muqalladun. Caqlu shibhulcamdi waxa kas dilka aan kaska loo samayn, macnaha ee kaska u eg, waxa weeye magtiisu muqalladun waa mid la adkeeyey, mid la adkeeyey muqallada weeye. Mithlu caqli lcamdi, sida diyada qofka kaska loo dilay oo kale. Walaa yuqtalu saaxibahu, saaxiibkaas shibhu camdiga ah lama dilo ee magta lagu adkaynaya. Wadaalika waxa weeye an yanzuwa shaydaanu, shaydaanku inuu isku diro dad meel jooga, fatakuuna dimaa'un bayna annaasi, kadibna dadka dhexdiisa ay dhiiga ka dhacaan, fii kayri daqiinatin, iyadoo aan wax cadaawo ahi jirin, walaa xamli silaaxin, hubna aan laysu guranin. Akhrajahu Daaraqudni baa xadiiska soo saaray, wadacafahu, wuu daciifiyey, laakiin xadiiska xasan baa darajadiisa laga dhigay markii laga daba tegey, oo culamada qaarkeed way taxsiininayaan, waa xasan. Marka tanina waxa weeye waa shibhu camdi khada, meel qolo meel iska joogtaa shaydaan isku diray, waa la isku dhacay, dagaal baa meesha ka dhacay, farafootan baa dhacay, rag baa dhintay, rag baa dhaawacmay, laakiin dhimashadan ka soo qaadayna wixii. Marka saas iyadoo cadaawad iyo hub laysu soo gurtay ima jirin, shaydaan baa isku diray, ma garanaysa? Arrintaas hubna laysuma qaadan, cadaawado horena ma jirin. Arrimaha qofka saas ku dhinta maxaa lagu samaynaya? Waxaa lagu samaynayaa diyo muqallada baa laga rabaa, diyo muqallada oo adag ayaa laga rabaa si dhiigga looga fogaado, dhiigga looga fogaado. Dhiiggaa la adkaynaya. Shareecada Islaamku aad bay dhiigga u adkaysa, axkaamtiisa iyo maarata kudhiirashadiisa iyo maaragtay muxuu ahaa, aad bay u adkaysay shareecada Islaamku, aad bay u adkaysay dhiigga qofka muslimka ah iyo xataa qofka gaalka ah oo musta'manka ama mucaahidka ama dimiga ah, aad bay u adkaysay wey. Dhiigagu wax khatara wey, ha laga fogaado marka. Nacam, saas wey. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa in la adkeeyey maaragtay muxuu ahaa diyadaas muqalladada in la adkeeyey ayaan maaragtay ka qaadanaynaa. Culimmaduna waxa weeye qole waxay leeyihiin laba qol bay ka leeyihin. Qole waxay leeyihiin min 25 ayaa loo qaybinayaa geela afar meelood oo maaragtay muxuu ahaa laba jiro, saddex jiro, afar jiro, shan jiro ayaa maaragtay loo qaybinaya saas. Qaarna waxay leeyihiin qodada labaadna waa la adkeynayaayo, waxaa laga dhigayaa afar jiro, shan jiro iyo maaragtay 40 muxuu ahaa caloosha ilmaha ku wadata. Ha, madhabkaasna Maalik iyo Shaafici baa ku tegey. Marka waxay leeyihiin waa la adkaynaya, aad baa loogu adkaynaya, aad baa loogu adkaynaya, oo diyadii laftigeedii baa kala adag, oo geeli diyada ayaa kala culus, ha, ayaa kala culus. Raadiyaa la leeyahay soo gada haddad inaan haynin ama soo ururiya. وعن ابن عباس waxaa laga wariyay radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qatala rajulun, nin ayaa dilay, rajula nin, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alay slam, waqtigii nebiga.
Fajacala nabiyu, nabigu wuxuu ka yeelay sal alla alay waslam diyatuhu, diyadiisii 12,000, 12,000 buu ka yeelay oo dirham, macna 12,000 oo dirham ayuu nebigu ka yeelay diyadiisii ninka isaga. Rawahu arbacatu, afartii baa soo saaray. Warajaxa Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu rajaxay iyo Abu Xaatim, Abu Xaatim irsaalahu, xadiisku inuu mursal yahay ayay maaragtay ayay rajaxeen. Xadiisku marka waa mursal. Albani waa daciifiyey, fi daciif Abi Daawud buu ku daciifiyey, maxaa yeelay mursalku waa min anwaaci dacfi buu ka mid yahay. Xadiis maaragtay taabicigu uu nebiga u tiiriyey, saxaabigina laga booday, maxaa yeelay saxaabigu taabicigu nebiga ma arag. Marka maadaama uu waayey maxay xiriirkii sanadka, min anwaaci dacfi noqday. Ayib, marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiskan, waxaan ka qaadanaynaa haddii maalan asalka diyada geel baa u ah, lakiin haddii la waayo, ilaa dad baan geelaba dhaqan soo maa. Dee geela adduunka waxaa dhaqda dowlado yar, dowlado aad u kooban baa geela dhaqda adduunka, oo dowladaha Carabta, dowladaha maaragtay Afrikaanka, khaasatan muslimiintuna, muslimiintaana u badan, muslimiintaa u badan Ilahay fadligiisa, ma garanaysa. Geelu marka adduunka kuma badna. Meela waxaa jira geel baan laga aqoonba adduunka, weligeed ba aysan geel arag, laba yaabayaan geelo xataa ay ka cararayaan. Haddii la waayo marka badiilkeed waxaa loo leexanayaa dahabka iyo maaragtay xoolaha, lacagta markaa ayaa loo celinayaa. Culimo kale waxay leeyihiin waxaa lagu bedelayaa lo'da, hadday qoladu lo' dhaqato, ama ari ama fida, macnaha waxyaalaha kaloo qiimaha leh oo maaragtay qiimihii geela u dhigma magta ayaa loo leexanayaa bay leeyihiin, ma garanaysa. Waa masale culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin, ma garanaysa. Culimmadu waxay leeyihiin asal waxaa waa diyada ay leeyihiin shan: geel, lo, ari.